Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 18-ka bisha August sannadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicil Awal sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo saraakiil militari iyo agab dagaal u dirtay Xuutiyiinta oo wajahaya dagaal uga imaanaya Sacuudiga iyo dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay. Hogaamiyaha xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee looga tiro badan yahay aqalka Sanadka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in Iiraan heshiiska lala galay uu yahay fashilkii ugu weynaa ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Taageeridda Trump ee gudaha Maraykanka ayaa gaartay heerkii ugu hooseeyey. Uganda iyo Burundi oo ka wada hadlaya ciidamo loo diro Marinka Gaza. Dhinaca kale, Netanyahu iyo wafdi ka socda Trump ayaa isku raacay in inta ciidanka Israa'iil aysan ka bixin Gaza, Xamaas ay tahay hubka inay dhigto. Ruushkuna wuxuu si adag uga falceliyey tillaabada Britain diyaaradaha dagaalka ku siisay Ukraine, iyadoo loo adeegsaday duqaymo lagu qaaday gudaha dalkaasi Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Intiinnii la socotay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinnay warar warbaahinta Britain ay faafisay oo lagu sheegayo in diyaarado drones ah oo Ingiriiska uu farsameeyey in loo adeegsaday dagaalka Ukraine, isla markaasna lagu duqeeyey gudaha waddanka Ruushka. Haddaba war culus ayaa iminka wuxuu ka soo baxay dhanka Ruushka oo arrintan la xiriira. Safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada London ayaa Britain ku eedeysay inay si ulakac ah u sii hurinayso dagaalka kala dhexeeya Ukraine, kadib markii la sheegay in Ukraine diyaarado aan duuliyo lahayn oo Britain ay farsamaysay ay u adeegsatay weeraro ay ku qaaday gudaha fog ee Ruushka. Safaaradda Ruushka ayaa wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay waxay u sheegtay in adeegsiga diyaaradahaasi uu muujinayo in London ay taageerayso sii kordhinta xiisadda, iyadoo islamarkaasna sheeganaysa inay doonayso nabad. Wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London oo soo xiganaya ila ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa daabacay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay Ukraine ay diyaaradaha Britain ay farsamayso u adeegsatay weeraro masaafo dheer ah oo lagu qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah warshadaha sifaynta shidaalka iyo xarumaha saadka ee gobollada Moscow, Yaroslavl iyo Volgograd, iyo sidoo kale gobolka Belgorod ee xadka Ukraine. Jariiradda The Times ayaa sheegtay in diyaarado ay sameeyeen laba shirkadood oo Britain laga leeyahay lagu fuliyey howlgalladaasi. Mid waxaa lagu magacaaba Nian oo ah diyaarad jet ah oo loogu talagalay weerarada saxda ah. Nidaamka labaad magaciisa iyo shirkadda samaysay laba shaacin sababo amni awgood, balse ila Ukraine ah ayaa waxay sheegeen in diyaaraddaasi ay gaari karto masaafo ka badan 960 kilomitir, isla markaasna lagu rido nidaam awood u leh inuu diyaaradaha dhowr ah oo xiriir ah hal mar uu diri karo. Waa hagaag, markaasna intaa aynu kaga gudubno. Tan iyo bishii February ee sanadkan waxaa aad loo hadalhayaa qorshaha Trump ee Marinka Gaza, waxaana qayb ka ah in ciidamo caalami ah la geeyo Marinka Gaza. Hadda dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegayaa inay u hanqaltaagayaan in ciidamadaasi ay ka qayb qaataan, sababtuna waa mushaaraadka ciidanka. Haddaba aynu eegno.
Warar la xiriira waddamadan doonaya in ciidankooda ay ku biirayaan howlgalkaasi. Saraakiil sare oo militari oo ka socda waddamada Uganda iyo Burundi ayaa booqday xarunta militariga Maraykanku hogaaminayo ee qaabilsan qorshaha ciidamada lagu geenayo Marinka Gaza, si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada in boqolaal askari ay u diraan Marinka Gaza. Warbaahinta Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan ciidan caalami ah oo amni, kaas oo la qorshaynayo inuu ilaaliyo Gaza dagaalka kadib. Baarlamaanka Uganda ayaa horraantii bishan wuxuu ansixiyey in ciidamo loo diro Gaza, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ciidanka caalamiga ah ee uu soo jeediyey waxaa loogu yeero guddiga nabadda ee Madaxweyne Trump uu hogaaminayo, si loo sugo ammaanka dhulkaasi kadib dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Ciidankan la soo jeediyey bishii February ayaa waxaa hogaamin doona Jasper Jeffries oo ah jenaraal Amerikaana, kaas oo sheegay in la qorshaynayo ciidan gaaraya 20,000 oo askari in la geeyo jiidda Gaza. Inkastoo qorshahan la sheegay, haddana hirgelinta xabajoojinta waxaa hadda hakadgeliyey khilaafka Israa'iil iyo Xamaas ee ku saabsan hubka dhigista Xamaas iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Xamaas waxay aqbashay qaab dhismeedka uu soo jeediyey waxaa loogu yeero guddiga nabadda, halka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahuna uu diiday, isagoo dalbanaya in Xamaas marka hore si buuxda hubka looga dhigo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, 3dii maalmood ugu dambeeyey wadahadalla ayaa socday magaalada Qaahira. Ergeyga Maraykanka Jared Kushner ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta Xamaas. Xamaas waxay si cad u sheegtay diyaar inay u tahay inay hubka ku wareejiso maamul Falastiiniya, doorashooyinka soo socdana ay ka qayb galaan, laakiin Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo Marinka Gaza. Arrintaa markii la isku afgartay, Jared Kushner oo qaba gabadha Trump maantay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay wuxuu wadahadallo la leeyahay mas-uuliyiinta Israa'iil. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee Netanyahu uu la yeeshay ayaa waxaa la sheegay in laisku afgartay marka hore Xamaas inay hub ka dhigto. Markii hore wadahadalladii ka dhacay Qaahira qorshuhu muxuu ahaa? Israa'iil horta ciidankeeda ha la baxdo, laakiin ciidanka Israa'iil oo ku jira Marinka Gaza, khubaro badan waxay leedahay haddii Xamaas ay ogolaatay in hub ka dhigto, maba ogolaanaysaa laleeyahay, laakiin arrintaasi waxay ku noqon kartaa baa laleeyahay Xamaas dhabarjab, waa sida ay sheegayso khubarada Carabta. Warkan wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe. Ciidamada IRGC ee ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa waxaa la sheegayaa in saraakiil iyo agab military ay u direen waddanka Yeman. Arrimahaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo sidoo kale Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faxlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, qadar ogeysiisa. Kanaalkeenna kale ee RTV waxaynu soo gelinay goor dhaweyto warbixin falaqayn ah oo aynu si fiican u falaqaynayno arrimaha gobolka Bariga Dhexe, colaadan Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa oo laga cabsi qabo dagaalku inuu ballaarto, nuclearna la isku isticmaalo, iyo Yaman iyo Sacuudiga xaaladda ka dhex aloosan Xuutiga ayaynu sidoo kale eegi doonaa. Ukraine gantaaladan iyo duqeymaha Ruushka uu ku hayo, iyo Ukraine qudheeda oo iyaduna diyaaradaha droniska adeegsanaysa, dagaalka oo 5 sano ku sii dhow, maxaa ka socda dagaalkaasi? Dhammaan arrimahaasi ayaynu si aada u falaqayn doonaa barnaamijka. Markaa dhammaysato barnaamijkaasi daawo. Waxaanse naga xasuusa in aad ku soo biirto barta YouTube-ka ama Facebooka tii aad kala socoto. Waa hagaag. Iminkana Ankara aynu ku horumarno. Habeennimadii xalay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxaysaa, iyadoo wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay waddanka Turkigana faahfaahin arrintan ay ka bixisay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo wadahadallada dhacay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sheegay in falalka Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ay kordheen xilli geedi socodka nabadda Gaza uu ku dhow yahay in uu galo wejigiisii labaad. Sidaasi waxaa tebisay wakaaladda wararka Anadolu. Erdogan ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Turkiga ee dadaalada lagu doonayo nabad waarta inay ka dhacdo Gaza, isagoo sidoo kale ballan qaaday in Ankara ay sii wadi doonto taageerada dibudhiska Marinka Gaza. Wakaaladdu waxay sheegtay in wadahadalladan sidoo kale lagu soo qaaday arrimaha Iiraan, iyadoo Turkiguna uu sheegay muhiimadda ay leedahay Marinka Hormuus in la furo. Xagga Maraykanka, hogaamiyaha laga tirada badan yahay ee xubnaha aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykanka, Chuck Schumer, ayaa dhaliilay is-afgaradkii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, isagoo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, mid ka mid ah fashiladii ugu waaweynaa ee siyaasadda arrimaha dibadda ee taariikhda Maraykanka, eena uuna hogaaminayo, sida uu yidhi, madaxweyne aan garanayn waxa uu samaynayo. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ayaa waxa uu ku yidhi: is-afgaradkii Trump ee Iiraan wuxuu noqday fashil buuxa oo wax horumar ah aan laga gaarin ujeeddooyinkii uu sheegay, balse dadka Maraykanka waxaa ku dhacay qiimaha shidaalka oo sare u kacay, isla markaasna halkii gaaloon uu dhaafay $4. Donald Trump wuxuu ku fashilmay ciidamadeenna, wuxuuna ku fashilmay dalkeenna. Waa inaan dagaalkan si degdeg ah u soo afjarnaa diblomaasiyad dhaba iyadoo la adeegsanayo, si aan u bilowno dibudhiska waxyeelada uu geystay dagaalku. Intaa marka laga gudbo, gudaha Maraykanka waxaa la sameeyey ra'yi ururin, waxaana la sheegayaa taageerada Trump inay hoos u dhacday. Aynu eegno warkan wixii ka soo kordhay. Taageerada gudaha Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa hoos ugu dhacday heerkii ugu hooseeyey tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, sida lagu sheegay ra'yi ururin wadajir ay u sameeyeen wakaaladda wararka Reuters iyo hay'adda Ipsos. Waxaana la sheegayaa in Isniintii shalay ahayd la sameeyey. 33% dadka oo keliya ayaa taageeray waxqabadka Trump, halka 64% aysan ku qanacsanayn, iyadoo taageeradiisana ay hoos u dhacday 35% horaantii bishan Agost. Hoosu dhacan ayaa imaanaya iyadoo walaac laga qabo dagaalka Iiraan iyo sare u kaca qiyaastii 20% ganacsiga shidaalka adduunka, taasi oo cadaadis dhaqaale ku kordhisay qoysaska Maraykanka. Iiraaniyiinta waxay doonayeen marka waxaan weeye, waxay u adkaynayaan xaaladan oo Maraykanka Hormuus ugu dhegan yihiin, waa in Trump sumcaddiisana hoos ay gashaa, gudaha Maraykanka dhibaato dhaqaale ay timaado, si doorashada Nofembar u dhici doonta Trump xisbigiisa Jamhuuriga looga guulaysto aqalka Senatka iyo aqalka Koongareeska oo labadaba aqlabiyadda ay leeyihiin. Waa hagaag, war weyn oo colaadan ku saabsan ayaynu haatan jaleecaynaa, kaasi oo ku aadan Iiraan oo saraakiil ciidan iyo agab militari u dirtay Yeman si ay Xuutiyiinta u caawiyaan. Iiraan ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC waxay u dirtay deegaanada Xuutiyiintu ay maamulaan, taasi oo la sheegayo inay la xiriirto si ay arrimaha dagaalka ugala taliyaan, iyadoo ay sii kordhayso taageerada militari ee dhaqdhaqaaqa reer Yeman ay ka helaan Iiraan. Xiisadda Badda Casna cirka isku sii kordhayso. Warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa Isniintii waxaa lagu sheegay in saraakiisha IRGC loo diray Yeman si ay gacan uga geystaan qorshaynta iska horimaad xooggan oo lala galo Sacuudiga. Warbixinta waxay sheegtay in taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay gacan ka geysteen diyaarinta gantaalada, hubka badda, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana la sheegay in loo qaaday goobaha laga fulinayo weeraradaasi, kuwaasi oo ku dhow Badda Cas. Sida warbixinta lagu sheegay, ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale Xuutiyiinta siinaya macluumaad sirdoon iyo xog ku saabsan bartilmaameedyo ay ku jiraan Dekedaha iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudiga, iyadoo saraakiisha kooxdan la shaqaynaysa la sheegayo in ay tani tahay jawaab military oo markaasi la xiriirta in Iiraan aysan ogolaan in Xuutiga laga guulaysto. Wakaaladda wararka Reuters ayaa bishii Juulay waxay warisay in Iiraan Yeman ay geysay saraakiil ka socda ciidamada IRGC, la taliyaal military iyo qalab la xiriira gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tillaabadaasi oo loo arkay mid lagu xoojinayo awoodda Xuutiyiinta ee Badda Cas. Tehraan ayaa beenisay wararka la xiriira inay agab military u dirtay dhaqdhaqaaqa reer Yeman. Xuutiyiinta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan Sacuudiga iyo xoogaga ay taageeraan ee Yeman. Kooxdu waxay dhowaan sheegtay weerar daroon loo adeegsaday inay ku qaaday warshad sifaysa shidaalka oo ay leedahay shirkadda Sacuudiga ee Aramco, kuna taal magaalada Jeesaan. Sacuudiga kama uusan hadlin sheegashadaasi. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay weerara ka fuliyeen Badda Cas, halka dagaallo cusubna ay ka qarxeen gudaha waddanka Yeman. Arrimahan ayaa sii kordhinaya walaaca laga qabo in xaaladda Yeman dib ay ugu laabato dagaal ballaaran, iyadoo loolanka Iiraan iyo xulafadeeda gobolkana uu sii xoogaysanayo, Sacuudiguna uu doonayo in xaaladda Yeman gacanta uu ku dhigo. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.